Wax walba oo Netanyahu uu qarinayay maanta bannaankay wada imaadeen. Midowga Yurubna waxay u soo direen fariin kulul ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda. Wasiirka difaaca ee maamulka Yuhuuddana arrin markii hore laga qarinayay ummadda ayaa maanta loo sheegay. Intaa markay maqleen shacabka Yuhuudduna 500 oo daqiiqadood ayay ballan qaadeen in aysan cunto cuni doonin haddii amarkooda la fulin waayo. Netanyahu marka laba daran mid dooro ayaa maanta haysatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosantahin Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalkan fadlan meel dheer gaarsii, qof walba oo muslima wuu anfacayaa. Wixii talay tusaalana qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaay. Soo dhowow. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormoniskaagoo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa?
Keliya xanuun,
Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Waa bishan February, jaanis qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida onlineka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Jaanis baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba ku soo aragteen, waxaa la socotaan weli in ay taagan tahay ama fartii Trump iyo Netanyahu ay ku soo heshiiyeen ay taagan tahay, oo ahayd shacabka reer Gaza in laga raro deegaanadooda, isla markaasina waddamadan Carabta loo kala qaybiyo. Fartii weli waa taagan tahay. Alla Yuhuud madaxadka ah. Xamaasna waxay ku soo jawaabeen, waa la socotaanoo waxay yidhaahdeen: ballantii naga dhexaysay haddaad ka baxdaan, annaga wax kala tabar uma hayne, ballantii naga dhexaysay haddii aad ka baxdaan, annagana tanaan ka baxaynaa. Weliba waxay u badnaan doontaa haddii dagaalka uu dib u soo laabto oo madaafiicda 15 bilood oo kale si ayaguba ku hanjabeen ay dib u soo laabtaan, Xamaas waxay u badan tahay ragga muhiimka ah ee maanta Yuhuudda ay ka hayso in aanay hadda kadib badbaadin doonin bay u badan tahay. Ama gacantooda ha ku dhintaan oo ha ku baxaan, ama meelihii madaafiicda lagaga gambanayo ay kaga dhudhuumanayeen, madaafiicda lasoo ridayo, tunaladii ay ka gelayeen, meelo sahlan oo madaafiicdaasu ay kaga soo dhici karaan ha geeyaane. Ilaa Yuhuuddu shalay waa tii ay lahayd hubkii loogu talagalay tuneelada iyo meelaha ad adag in lagu weeraro ee Maraykanka noo soo dhiibi waa na soo gaaray, waa tay lahayd mogta. Weliba dadka haray oo Xamaas gacanta ay ku hayso waa dadkii muhiimka ahaa, dadkii muhiimka ah waxay hayso, dadkaas ayaa u maqan 15 bilood oo kale haddii Yuhuudda say ballan qaaday ama horey u sheegtay ay ka dhabeeso arrintii. Marka hirigirigtii iyadoo taagan baa Midowgii Yurub waxay soo direen fariin dhabarjebin ku noqotay maamulka Yuhuudda. Ilaan berihan way aamusnaayeen intii Trump uu hanjabayey iyo intaasoo dhan way aamusnaayeen mogta. Wadamo qaar oo soo hadlay sidii Spain oo kale, Jarmalka oo kale, qaar abaa soo hadlay, laakiin si wada jir ah bayaan cad aanay soo saarin. Laakiin maanta ayay si cad u shaaciyeen oo waxay yidhaahdeen waa inaad samaysaan ballanqaadka aadka loogu baahida qabo, kaasoo ah soo laabashada Falastiiniyiinta kuwii ka qaxay guryahooda ama marinka Gaza horay aad ooga barakiciseen. Damaanad qaadkaasna maamulka Yuhuudda ayaa looga baahan yahay. Waa fariin culus. Netanyahu arrintii way la cuslaatay, wax weyn bay ku noqotay. Isla markiiba waxa soo hadlay wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Yuhuudda. Waxa uu leeyahay Yuhuuddu marnaba ma taageersana ama ma ku waafaqaysa fikirka ah in la dhiso dowlad ay Falastiin leedahay.
Maxay ahayto, raalli kama nihin. Soo marka arrintu aad bay marka u cakiran tahay. Haddiiba Midowga Yurub uu fariintaa soo diray, maanta khalkhal badan bay gelaysaa Yahuuddii. Netanyahu marka cabsida ugu badan ee uu qabo waxa waaye ninka la yidhahdo Ben Khafiir. Ben Khafiir ninkan waa nin adag, tiirar adagna waa ku taagan yahay. Runtii waana nin xag jir ah oo Falastiiniyiinta iyo dadka Muslimiinta aad u neceb waay. Ninkii Ben Khafiir ahaaba waxaa laga codsaday inuu dowladdii dib ugu soo laabto. Haddana waxaa laleeyahay marka wararka waxay soo warinayaan Ben Khafiir ayaa waxa uu codsanayaa in dhammaan la joojiyo musaacadaadka ama gargaarka bini'aadanimada, hadday ahaan lahayd daawooyinka iyo cunooyinka, dhammaan in laga joojiyo marinka Gaza, in laga joojiyo haddii ay rabaan inaan xukuumadda ama maamulka aan dib ugu soo laabto. Runtiina Ben Khafiir aad buu maanta markii kulankii maanta ka dhacayay magaalada Tel Aviv, kulankii maanta ay ku lahaayeen, aad iyo aad buu u canaantay. Xitaa waxay ku dhowaadeen in ay gacmaha iskula tagaan. Intaasu markay dhacday kadib, shacabkii Yahuudda maanta waxay ku soo dabadbaxeen Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee ku hareersan dhammaan. Sida sawirkan idinkaga muuqato, shacabkii Yahuuddu way soo wada baxeen, maadaama afkiisa ay ka soo baxday aniga iyo Trump waxaa noo taalay ballan ah inaan Falastiin dib u weerarno. Ilan moogta ayaga weerarkan waxa keenayo inay weerartamaan, waxa keenayo waa ciidamadan dufcad hebel baa maanta soo baxday, dufcad hebel baa maanta lasoo bandhigay, dhoolatuskaas bay ayagu diidan yihiin. Sababtuna maxay tahay? Waxaa lagu qabsanayaa war 15 bilood wixii lacag iyo qarash aan idinku wadnay aawe, xagee marisaan? Waxay ka baqanayaan taas waay. Marka ma arki karaan Xamaas oo labisan oo dufcaddii koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo bandhigtay, maba arki, naftaa ka baxaysaba. Weliba kaagasi darankii dufcaddii ugu dambeysay dharkii ama dariiskii ciidamada Yuhuudda oo kale kusoo labisteen, qoryihii Yahuudda laga furtay kusoo wada labisteen, taasay ka dhimanayaan. Marka shacabka Yahuudda marka in dagaal ay ka daaleen, ilaan duqayntii faraha badneed iyo jugtii habeenkii dhacaysay iyo hurda la'aantii iyo balaayo dhan baa isugu darsantay, ma ogtahay? Shacabkii marka maanta way soo baxeen, waxay leeyihiin waxaan codsanaynaa in haddana wadahadalkii xabad joojinta iyo isdhaafsigii maxaabiista mar kale lagu soo rogaal celiyo, dib loogu laabto, si macnaha dee si wada jir ah hal mar sina loogu soo daayo dhammaan wixii Xamaas gacanta ugu jiro o dhan. Arrintaasaan codsanaynaa. Haddii arrintaas maamulka Yuhuudda uu naga yeeli waayo, kulahaa 500 oo daqiiqadood ayaan ka soomi doonaa cuntada. 500 oo daqiiqadood meeqa saacadood tiro? War isku dhufo, qaybta commentiga weli soo wadaag bal. 500 oo daqiiqadood ayaan ka soomi doonaa bay leeyihiin, maxay ahayto, cunto inaan cunno, haddii mar kale malafkii wadahadalka iyo isdhaafsiga maxaabiista dib loo soo celin waayo. Saasay ku hanjabayaan. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda haddana mar kale shir jaraa'id uu qabto wuxuu ku sheegay waxa iga go'an kulahaa qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee ah in la abuuro Gaza ka duwan midda hadda jirto oo kale ah, Gaza ka duwan ayaan rabnaa buu leeyahay. Marka waxaasoo hadal ah ama shirar fara badan oo la qabto oo ra-iisul wasaarahan maamulka Yuhuudda uu qabto ama weerar lagu soo qaado oo siyaasiyiintii dhexdooda ayaga madaxa iskula jire ay macnaha ninkaa la dagaalamaan, eedihii oo dhan dusha laga saaro, isagoo tii ku samraya, soo shacabkii haddana dibadbaxyo ma sameynayaan oo ma codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan malafkii wadahadalka dib loo furo? Arrintii culeys bay ku noqotay. Marka maxay sababtay si culeyskan uu isaga yareeyo? Maanta Lubnaan buu madfac ku dhuftay. Culeyskan gudaha ka jiro ama siyaasiyiinta xaggeeda ooga imaanaya ama xaggii shacabka ooga imaanaya ama wariyaashii ay nafta u keeneen su'aala nafta ooga qaadeen buu isaga dejinayaa. Marka soo waxa garata maha. Laakiin nimankan Xamaas jamaahiirtu ay u aamuseen, waa la qajiruuftay, waa la dimiyey, waa laga aamusay. Dhoolatus baa la sameeyey, dufcaddii saddexaad baa lasoo bandhigay. Waxayna sheegeen mar kasta oo maxaabiis la isdhaafsanayo oo ay maxaabiis Xamaastu soo daanayso, ciidamada soo daanaya maxaabiista in ay ka duwanaan doonaan ciidamadii, maxay to, wejigii labaad ama wejigii koowaada, inay ka duwanaan doonaan labiskooda, istiraatiijiyadooda, qaab sagootintooda maxaabiista loo sagootinayo iyo qaabkay u wajahi doonaan nimanka laanqeyrta cas ee u dhexeeya ee maxaabiista la kala wareega. Ama Netanyahu furka ha tuuro ama ha qoslo ama ha xanaaqo, isaga u taalaa baa la yidhaha, isaga u taalaa. Ninkii marka cirbad aanu iska siibi karin ayuu isku tagsiiyey. Waxaad isweydiinaysaa Xamaas maxay ka leedahay oo dan ah intaasoo arrimood inay gasho, hadba dariiska ay soo bedelato, hadba ciidan cusub la keeno oo weliba kusii hanjabto ciidankan weli dagaalka ma gelin, ay bandhigkaa ay samayso oo dholatuska, maxaa faa'iido ay keenaysaa? Waxaa faa'iido ay keenaysaa waxa waaye, Netanyahu baa waxaa la rabaa in dunida la tusiyo in zero u yahay. In Netanyahu adduunka la tusiyaa la rabaa oo wixii wadamo ahaa ee dunidaa joogay ee reer galbeed ahaa ee hub iyo saanadi iyo lacag la daba socday inay arkaan In Netanyahu iyo ciidankiisu ay yihiin eber ay yihiin, wax kale oo ay dheefeen ma jirto aanan ka ahayn in dad masaakiina oo meelo degan guryahoodii ay dumiyeen oo meelihii ka barakiciyeen. Wax dhaafsiisan oo 15-kii bilood ee weerarkaa u socday ay soo kordhiyeen ama ay faa'iideen ma jirto. Caalamkiiba marka tii la tusinaya, asagana marka tii buu diidan yahay in la arko. Wuxuu leeyahay qariya arrintaa, arrintaa hala qariyo, taagan yahay hala qariyo. Marka walaalayaal, ducooyinkiinuna wax badan bay tarayaan. Aan u duceyna dadkaas, ducada yaanaan kala daalin. Mar kastoon salaad tukanno oo rabbigeen gacmaha u horsanno, mar kasta ducooyinkooda waan karnaa waana awoodnaay. Inta aan ugu darno, maadaama bil barakeysanna foodda ay nagu soo hayso, Ilaahay dartii aan ugu duceyno, yaanaan ka daalin. Waana waxaan awoodno, waxaan awoodno waa maanta Soomaali hadday heli lahayd jid ay ka gasho marinka Gaza, waan ogahay in lagu wada xaroon lahaaye, laakiin waxaan awoodno maanta tabartanada ducadaa bay dhaafi laadahay. Aan dadkaas walaaladena u duceyno. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share garee, like-ta noogu baday. Wixii tali tusaalaha qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaa. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.